Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka furmay shir looga hadlayo arrimaha garsoorayaasha dalka, iyadoona ay si toos ah uga qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay ama uu sharaxay waxyaabaha looga hadlayo shirka madasha garsoorayaasha oo si toosa uga furmay Muqdisho, waxaana uu yidhi:
14-kii iyo 15-kii bishii Julaay 2021 ayay qabsoontay madashii ugu horreysay ee ay yeeshaan garsoorayaashu si loogu falanqeeyo howlaha garsoorka dhexdiisa yaalla, haddii ay noqoto kuwo sharci iyo kuwo farsamo intaba, iyadoo lagu wadaagayo aragtiyaha kala duwan ee la xidhiidha howlaha qaranka loo hayo, si ay uga soo baxaan kala soo jeedino, kadibna wax ka bedeli kara howlaha iyo shaqooyinka aan ummadda u hayno aan ugu imanahay. Kulankaasi ama madashaasi koowaad ee qabsoontay bartamihii sanadkii tegey waxaa ka soo baxay kala soo jeedino aada iyo aada u qiimo badnaa, wax badanna ka qabtay shaqadii aynu haynay. Maxsuulkii ka soo baxay madashaasi waxaa ka mid ahaa kulankii dhex maray garsoorayaasha iyo xeerayaasha dalka ee lagu falanqeynayey arrimihii laga soo jeediyey madashaasi in wax looga qabto. Waxaa iyaguna ka mid ahaa maxsuulkii ka soo baxay kulan kale oo weynaa oo halkan ka dhacay oo ay iskugu yimaadeen booliiska iyo garsoorka.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalka uu markaasi xaaladiisu ay aada uga sii darayso, iyadoona ay dhacayso mararka qaar in boob iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay ka dhacaan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.